Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligan aan idinla hadlayo, kala carar ka socda dekadda Xayfa, maraakiib rarkii qayb dejisay, qayb kalena ka cararaysa, kadib markii la sheegay Xuutigu inay hanjabaad culus aroortii saakay hawada u mariyeen dekadaasi. Haddaba Israa'iil oo khalkhal fara badan uu ka taagan yahay, iyadoo dhanka kale eeraboorkii Ben Gurionna weli shirkado waaweyn ay diidan yihiin inay tagaan. Shirkadda diyaaradaha ee Ryanair ayaa iyadu si rasmiya ugu dhawaaqday inaanay Israa'iil dambe aadaynin ilaa inta xaalku uu dhinac u baxayo. Haddaba sheekooyinka iyo go'doominta culus ee Israa'iil ku bilaabatay barnaamijka qayb ka mida ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Netanyahu oo weerar ku qaaday madaxda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Kanada oo shalay u hanjabay Netanyahu. Haddaba maxay xaaladoodu ku dhammaan doontaa markii ay ku baaqeen dagaalka waxashnimada ah inuu joojiyo, gargaarkana geliyo? Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaguna soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxda Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada. Hastoo la sheegayo weerarkii ay sheegaysay Israa'iil ee dhulka ay ku qaaday waqooyiga iyo koonfurta inaanay waxba kasoo naasacadaan, oo markii ay fooda geliyaanba Alyaasiin lagu soo cabayo. Marka waxaa la leeyahay weerarka cirka ayay xoogga saaraysaa oo ay duqeymo culus hadda halkaa ka wadaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu goordhow qoray wuxuu leeyahay 67 qof ayaa shahiiday weerarada dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza laga soo bilaabo ilaa saakay fajarkii ama aroortii hore ee saakay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay inay kor u kacday tirada dadka shuhadada ah ee ku dhimanaya magaalada Gaza. Saakay keliyana waxaa la sheegay 67 qof inay sii marayso tiradaas. Saaka keliya 67 qof ayaa la marayaa. Hadda weli xaalku waa socdaa. Maalin walba marka celcelis ahaan 100 qof ayaa dhimataa layidhi. 100 qof ayaa dhimata, 80 ka mid ah celcelis ahaan waxay u dhintaan duqaymaha iyo waxaanay ku dhintaan, 20-na cudurro kala duwan iyo dawo la-aanay u dhintaan, sababtoo ah isbitaaladii oo dhan dawo maleh. Dadkii qabay cudurrada kansarka, kiliya xanuunka, wadna xanuunka, dadkii wixii oo dhan adeegyadii isbitaalada qaban jireen oo dhan khalaas, waxba ma qabtaan. Marka dadkaasu ilaahogooday leeyihiin iyaguna, markaa dhimashadu qayb bay ka noqdaana leeyahay. Weliba isbitaaladii waaweynaa ee dadka kansarka iyo keliyaha loogu dhaqi jiray iyo kulli shaqadii waa joojiyeenaa leeyahay. Marka marxaladaasu aad bay u adag tahay. Marka dadka Ilaahay samata bixiyo ayaynu leenahay. Waayahay, markan waxaynu galaynaa sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan nimankii Xuutiyiinta ahaa. Saakay aroortii waxay fariin u direen maraakiibta ku xiran dekadaha Israa'iil. Eraboorkii waa la iskala soo tegey. Eraboorkii hawshiisii way dhaqan gashay, moogtay? Eraboorka hawshiisii waa dhaqan gashay. Hadda marka maraakiibtii dekadaha ku xirneyd, gaar ahaan dekada la yidhaahdo Xayfa, dekada kale Umurashraash iyadu mar horaa lasoo xiray, waa lagu soo kala baxay taas. Dekada loo socdo waa midan badda Mediterranean-ka saaran oo ilaa Yurub iyo wixii ka yimaada ayaa la rabaa in la xiro. Markaasaa waxay yidhahdeen dekadaasu maraakiibta ku xiran iyo kuwa u soo socda waanu digaynaa, waa ku soo wajahannahay. Marka hadalka Xuutiguna lama dhayalsan karo.
Nima sahlan baa nimankii airportka xiray waaye. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa soo kordhay ee lasoo saaray. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen saakay dekadda Xayfa inay markaa hadaf u tahay oo bartilmaameed u tahay. Afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, wuxuu sheegay: "Waxaynu go'aansanay," ayuu yidhi, "inaynu fulinno howlgallo aynu ka samaynayno dekadda Xayfa. Waxaynu xayiraad badda ah kusoo rognay dekadaas." Haddaba wuxuu sheegay in hadafkoodu uu yahay halkaas, wuxuuna uga digay shirkadaha maraakiibta halkaa ku xiran iska leh iyo kuwa u soo socda intaba inay halkaa ka fogaadaan oo ay markaa ka cararaan. Maxaa socda markaa hadda? Waxaa socdaa lagu leeyahay maraakiibtii qaar rarkii ay dejiyeen, rarkii kale qayb kale waxay leeyihiin: "Xaggee ku dejinaa? Meeshan waa laysku hayaa." Qaar way soo socdeen, waa hakadeen, waa la kala cararayaa. Marka cabsida iyo walaahowga dekada ka bilowday ma malayn kartid. Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin: "Waay loo kala cararaa? Xuuti maa jooga meesha?" Laakiin waxaa la ogyahay dharbaaxyada Xuutiga inay soo gaari karto meel kasta. Waxaa lagu waana qaatay airportkii ay xereen Ben Gurion, shirkadihii oo dhan waa kala carareen. Wax shirkada oo waaweyn oo halkaa taga ma leh, marka laga reebo kuwa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo kuwa yaryar, laakiin shirkadihii waaweynaa kulli hawshoodii way joojiyeen. Marka waxaa leeyahay nimankaa dharbaaxyadooda meel walbay gaartaa. Marka nin walba markabkiisii hala baxsado ayaa ka socotaa leeyahy Israa'iil. Marka waxaa leeyahay wax walba waxaa uga daran nin jooga buuraha maaragtay Yaman hoostooda isaga qayilaya oo meesha fadhiya oo meeshaas kasoo dhaaranaya ayaa maraakiibtii iyo dekadihii, airportadii oo dhan ka xeraaya. Marka waa sheeko iyaguna mucjiso ah, nimankaasaa Ilaahay iyaguna ku salliday. Haddaba marka aan idintuso dhanka kale ee wakaalada wararka Anadolu, waxay leedahay shirkadda diyaaradaha Ireland ay leedahay ayaa waxay sheegtay inay si rasmiya u joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay Israa'iil. Haddaba shirkadda la yidhaahdo Ryanair ee Ireland laga leeyahay ee dhanka duulimaadyada ayaa maanta maalinkii Isniinta ee shalay gelinkii dambe waxay sheegtay inay si kaamil ah uga baxday suuqii Israa'iil, oo markaa shirkadaasu ay ka wareegatay Israa'iil dambe inaanay tegi doonin inta xaaladdu ay wax iska bedelayso. Ryanair waa shirkad weyn oo maaragtay laga leeyahay Ireland. Waa shirkad dadka dhaqaalaha badan aan haysan ay aada ugu xiran yihiin, sababtoo ah lacag fara badan laguma raaco. Waa shirkadaha ugu raqiisasan Yurub dhan ayay ka shaqaysaa. Dadka Israa'iiliyiinta aaday u isticmaali jireen diyaaradaha waaweyn oo maaragtay shirkadaha waaweyn oo qaaliga xataa maaha. Waa shirkad weyn, laakiin qiimaheedaa jabnaa. Waxay tiri marka khuruuj waxaan ka baxnay, tiri, si kaamil ah suuqa Israa'iil oo dhan. Meeshaan ma isku hadlayn karna, tiri, shirkadihii oo dhan. Marka sidaas airportadii iyo shirkadihii waa sidaas. Dhanka kale maraakiibtiina waa ku bilaabatay saaka iyaduna dekadii Xayfa, dhibaatadaas ayaa iyaduna ka taagan. Haddaba waa arki doonaa, iyaguna Gasay duqeynayaan, Xuutina halkaasuu u fadhiya, meeshaasuu kasoo tuuraya. Marka xaalku halkaasuu maraya. Haddaba marka aan u gudubno qodobka kale, shalay barnaamijkaygii xalay waxaanu kusoo qaadanay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha Faransiiska inay war wadajira soo saareen ay ugu hanjabayaan Israa'iil. Waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen: "Dagaalka waxashnimada jooji, gargaarkana fasax, haddii aad diidana tallaabooyinaa kaa qaadaynaa." Tallaabooyinku maxay noqon karaan? Cunaqabatayno in la saaro, waxyaabo badan nimanka kanu ay ku samayn karaana jirtaa la leeyahay. Isla markii marka hadalkaas markii la sii daayey, waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa soo hadlay. Haddaba marka Netanyahu marka muxuu leeyahay? Netanyahu wuxuu cambaareeyey dalabka madaxda Britain, Canada iyo Faransa oo ay Israa'iil usoo jeediyeen, taasoo ah in dagaalka ay joojiso Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku baaqay, uu sheegay madaxda Britain, Canada iyo Faransa inay Abaalmarin siinayaan waxa uu ku tilmaamay weerarkii weynaa ee 7da Oktoobar ee Israa'iil lagu soo qaaday, oo qoladii ku soo qaaday oo uula jeedo Xamaas, in hadalkoodu uu fariin markaa jaa-isad siinayo. Wuxuu leeyahay warkiinu wuxuu jaa-isad siinayaa, abaalmarin siinayaa nimankiina soo weeraray, Xamaas ka wadaa. Marka warkiina war shaqaynaa maahanuu leeyay. Dagaalka jooji, gargaarkana geliya dheen, haddii kale cuqubaadaan ku saaraynaa, waa ku ciqaabaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaa iga qaadi kartaan male camal waaye. Marka wuxuu yidhi hadalkiinu wuxuu u dhacayaa inaad abaalmarin siinaysaan kuwiina soo weeraray 7da Oktoobar. Marka waa jees jees, Ingiriis iyo Faransiis iyo maxay iga qaadi karaan dadka. Marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin kulla yawmin huwa fii shan. Aayaddii Qur-aanka ahayd Allah wuxuu ku yidhi kulla yawmin huwa fii shan, maalin walba shanigeeda leedahay. Hadda in Israa'iil Ingiriis waxba ma taraysa ay tiraahdo, Ingiriisna nimankii dhisay 1948-dii oo dowladnimada Israa'iil iyo waxa kan meesha dejiyey, wallaahi waa adduunay leeyihiin. Waa kaas Israa'iil oo maanta leh maxaa naga qaadi kartaa Ingiriisow, Faransiisow, maxaa qaadi kartaa? Macalinka weyn aan ku tiirsan meeshaas annaga aan ku tiirsanna, yaa wax naga qaadi kara kuleh? Marka hawshaasu halkaas iyaduna ka deganaysaa. Dhanka kale, Xamaas oo iyaduna maaragtay kasoo jawaabtay hadalkan ayaa waxay leedahay Xamaas waxay soo dhoweysay bayaanka wadajirka oo ay soo saareen Faransiiska, Britain iyo Canada. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay inay bayaankaas si niyad sami ah usoo dhoweynayso, kaasoo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka iyo go'doominta iyo gaajaysiinta lagu hayo dadka reer Gaza. Xamaas iyadu waxay leedahay waa war fiican. Ninkana waa jeesjeesa, wuxuu leeyahay nimankaasuu jaa-isad siinayaa nimankan. Marka sheeku halkaasay maray, xaal adduun halkaasuu marayaa maalin walba. Marka meel bay taagan tahay Israa'iishan aa ujeedaan. Faransi maaragtay yaa dejiyey gobolkan? Yaa keenay? Yaa ku beeray? Ma Maraykanaa keenay? Ingiriisaa meesha bilaabay, asagaa geeyey. Maantana waa ujeedaan, Ingiriiskii wuxuu leeyahay waxaad qaadi karta male, cuquubo iyo ma annagaa wax naga qaadi kartaa uu leeyahay. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa nimankii Xisbullaahi oo mar kale sargaal laga dilay. Xisbullaahi waa laisweydiinayaa, war yaa arka Xisbullah? Waxay ku maqan yihiin weli xabad joojintii. Sheeka la yaabla ayaan hayaa, qaybta dambe ayaan ku faahfaahinaynaa. Haddaba in muddo ah Israa'iil waxay ka kalluumaysanaysaa madaxdii Xisbullah. Sirdoonnaa ugu dhex jira, kii soo baxa nagtay ku haysaa, kii gaari saaran way qarxinaysaa, kii mooto kusoo dhuuma Israa way saarantahay, dhagtay ku haysaa. Diyaaradaheeda daroonkaa saas u dalhahaabay. Nimankii aaway markii la yidhaha, iyagu waxay leeyihiin annaga xabad joojintii aan ognahay weli. Xabad joojintii aad ogtihiin miya ahaa? Meeqaa laga sii marayaa? Ugu yaraan dhowr boqola laga dilay. Nagta sida loogu waday maalin walba midkii soo baxa way dishaa Israa'iil. Markaasaa waxaa lala yaaban yahay nimanka waxa helay. Ma nimanku ma maxaa ku dhacay? Sidii Suuriyaba loo qabsaday nimankii waa la waayey. Ciladu marka meelay ka timid ilaa hadda dad badanaa isweydiinaya. Sidii Suuriya Bashaar Asad looga saaray oo nimanku wixii usoo mari jiray Suuriya haddiiba ay waayeen, ma dagaalami karaan miyaa? Maya, waa la yaabaya. Marka nimankii meelay ka baxeena la garan laaye. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen mid ka mid ah saraakiisha Xisbullah koonfurta Lubnaan. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay ciidamada cirka Israa'iil waxa ay dileen mid ka mid ah saraakiisha Xisbullah, kaasoo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Almansuuri, taasoo ku taalla koonfurta Lubnaan. Marka mujeedaa saddex qof kale xataa ku dhaawacantay. Nimankaa nin mooto wata isagoo dhuumanaya nagtay ku hayaan. Marka nimanka Xisbullah halkaasay hawshoodu maraysaa. Wixii warara iyo fakar aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow galay. Mar walba ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.